Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diyaaradda sidaay soo cagadhigatay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusoo dhoweeyey madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo shacab aad u badan. Madaxweyne Xaaf ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, waxaana intaasi kadib warbaahinta gudaha garoonka kula hadlay madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweyne Xaaf kusoo dhoweeyey caasimadda maamulka.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ka soo degay maanta. Waa Ilaahay mahaddi, si nabadgelyaah oo sharaf badan shacabkii Galmudug ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad ayay shacabku kuugu heelloon yihiin, aad iyo aaday kuu sugahayeen, waxay sugahayaan kelimadaada sharafta badan leh. Ku soo dhowaaw si kalsooni leh.
Madaxweyne Xaaf oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ujeedka imaatinkiisa ku sheegay taabagelinta maamul leh kala dambeyn loo dhan yahay oo ku tashan doono wax soo saarkiisa gudaha, isagoo intaasi ku daray inuu joogayo magaalada Dhuusamareeb oo uu dhimi doono safaradiisa inta badan uu kaga maqnaado gudaha deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey in arrimaha ugu muhiimsan ee safarkiisan ay noqon doonto dhammaystirka qodobadii qeexayay awood qaybsiga ee heshiiskii labada maamul ku xusnaa iyo bilaabidda mashaariicdii madaxweynaha Soomaaliya uu dhagax dhigay, sida dhismaha dekadda Hobyo, laamiyada, xarumaha xanaaneynta agoonta iyo xabsiyada.
Maantay waa waagii hore iska iman way ahayd iyo maanta imaansho dambe iyo reer Kaarmed ma jiro. Dalka waa in la joogaa, waana joogahayaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa, Ilaahay iidankii, Ilaahay inta yaroo noo hartana ha noo sahlo israacinta ah. Inta kalena waxaan idiin sheegahayaa waa inaan bilaabannaa. Ilaahayna waa nagu kaalmayn doonaa inaan dalkayga hore u marsanno, inaan dhulkeenna dhisanno, inaan dib u heshiisiin samaysanno, inaan isku fillaanno, inaan iskaa wax u qabso dalkeenna aan maaragtay ku dhisanno oo aan iskaalmaysanno, rag iyo dumar, mid waxaysi, midaan waxaysan, mid xoog ku deeqiyo mid xoola ku deeqa, kulligayo waa inaan u istaagnaa maanta dalkeenna inaan dhisanno. Siyaasad iyo dagaal iyo waxaas waana soo halligeen, 30 sannadood baan soo taagnay. Ilaahay maaragtay naguma soo celiyo mar dambe. Kuwaan maaragtay dalka haysana insha Allahu tacaalaa si sahlahay nooga bixi doonaan amaan isaga bixin doonnaa. Annaguna waa inaan u diyaar garownaa inaan dalkeenna dhisanno. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey oo hadda aad ugu soo dadaalay in madaxweynuhuna waa kii Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kii halkan dhagaxyo dhigay. Waa ka soo wada hadallay arrimahaas. Horumarintii iyo dhismihiina mar dhow bay bilaabanayaan. Dekadii baa bilaaban doonta, jidadkaa bilaaban doona, gurigii maaragtay agoontaa bilaaban doona, jaamacaddii baa bilaaban doonta, meelo kaloo badanna waa ka bilaabanaysaa. Meelaan dhisma ka bilaabanayn lama arko. Lixda degmooyinka oo dhan, Guriceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo, meel aysan ka bilaabanayn lama arko. Hobyo ugu shishayso waa ka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Socdaalkan maanta uu kusoo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kii ugu horreeyey ee dhanka cirka ah ee magaaladan uu ku yimaado, waana safarkiisii labaad ee magaalada Dhuusamareeb uu ku yimaado tan iyo markii heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay gaareen uu dhaqan galay. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.